Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal, qodobada warkayga ugu doorka roon waxaa ka mida shirka khamiislaha ee golaha xukuumadda dowladda Puntland oo lagu magacaabay guddi ka shaqayn doona hirgelinta qodobada kasoo baxay shirkii maalgashiga ee Puntland. Maamulka Jubbaland oo mamnuucay in Kismaayo lagu qabto shir aan fasax looga haysan maamulkaasi. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland iyo maamulka gobolka Cayn oo beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray maamulka Hargeysa, kaasi oo ahaa in saraakiisha qaarkood ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad dib loogu fureeyey xarunta laanta dambi baarista ee Soomaaliya. Maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland iyo la taliyaha qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka wada hadlay tayeynta warbaahinta dowladda Puntland. Magacaygu waa Mukhaar Cabdiweli Jaamac, waxaan la socodsiin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta supermarketka waxaad ka helaysaa shoppingka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba.
Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqa.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ee golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka oo lagu magacaabay guddi ka shaqayn doona hirgelinta qodobadii kasoo baxay shirka maalgashiga ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii kasoo baxay shirka khamiislaha ee golaha xukuumadda.
Maanta oo Khamiisa, 19-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ka ahaa shirka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Gebi ahaanba shirka waxaa looga hadlay toddobaadkan shirkii maalgashi ee Talaadadii kusoo dhammaaday Garowe. Waxaa marka hore warbixin laga dhageystay guddidii diyaarisay oo isku dubariday shirkaasi oo ay hogaaminayso wasaaradda ganacsiga. Waxa ay ka warbixisay sida uu shirku u qabsoomay, sida waxyaabaha qabsoomay iyo weliba faa'iidooyinka iyo fursadaha soo baxay. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu guddi u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay. Waxaana uu madaxweynuhu faray dhammaan golayaasha dowladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga. Shirkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaana ogsoontihiin in xubno ka mida maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo Arbaco ahayd ay qayb ka ahayeen wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay ee tegey Garacad, halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira. Shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhaynta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatanna ah mid guul weyn laga gaaray. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa soo dhaweeyay wafdi ka socda dalka Talyaaniga uu hogaaminayo la taliyaha dhanka Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Wafdigan ayaa soo kormeeray, wafdigan ayaa booqda aan idhaahday xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Warkana faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Sharmaaka Cabdiqaadir Jaamac.
Wafdigan uu hogaaminayo la taliyaha dhanka arrimaha qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marco Lombardi, ayna ku weheliyeen wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland Maxamed Rooble Cabdi Ilyaas iyo afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Dabraani, ayaa booqosho ay ugu kurgalayeen qaabka uu shaqeeyo ku yimi xarunta dhexe ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland oo soo dhoweeyey wafdigan ayaa ugu warbixiyey sida uu u shaqeeyo telefishinka iyo raadiyaha dowladda. Kulanka kadib, la taliyaha dhanka arrimaha qaaradda Afrika iyo wafdigiisa waxay mid mid u booqdeen qeybaha ay ka kooban yihiin telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Jamaal Carab Yuusuf, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay la taliyaha dhanka arrimaha qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marco Lombardi ay ka wada hadleen kor u qaadista tayada telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Talyaaniga waa maalintii labaad oo booqasho ay shalay waxaa soo boqday wafdi kale oo ganacsata ah oo ka socda maalgashiga, maantana wafdi kale oo ka socda dowladda Talyaaniga waa soo boqday. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno, maadaama telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland maanta aan dadka joogin ay maalgelisay dowladda Talyaanigu oo mahadcelinaynaa. Mar labaadna inay na soo booqdaan sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada xarunta telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Anagoo idinku mahadcelinayna booqashadiina iyo imaatinkiina, kusoo dhawaada.
Marco Lombardi, la taliyaha dhanka arrimaha qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Talyaaniga, gaar ahaan warbaahinta dowladda Puntland.
Un'accoglienza splendida da parte del Presidente del Puntland e da parte della televisione del Puntland.
2 saacadood baan joogaa Puntland, waxaana ka helay soo dhaweyn aada u sarreysa, hadday ahaan lahayd madaxweynaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd telefishinka dowladda Puntland.
Ho apprezzato molto questa accoglienza perché i media, la televisione sono il cuore e la casa di ogni democrazia moderna.
Aad baana ugu faraxsanahay soo dhaweyntaas, waayo telefishinku waa hooyada, waa wadnaha dal inuu noqdo dal dimuqraadi ah.
Quindi, e la televisione del Puntland per costruire un futuro comune insieme pacifico per il Paese.
Taasina waxay u noqonaysaa horseed isu soo dhawaanshaha iyo wax wada qabsiga Talyaaniga iyo Puntland, iyo khaas ahaan telefishinka Puntland iyo jaamacadda anigu aan matalo haddana ee Professor Lombardi ee Katoliga ee Milano, oo noqota mid horumarisa wax wada qabsi.
Dowladda Talyaaniga ayaa horey gacan ugu geysatay dhismaha xarunta telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ee Garowe oo la dhisay sanadkii 2013-kii. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad dib loogu furayey xarunta dambi baarista ee Soomaaliya oo in muddo ah aan shaqaynaynin. Waxaa warkan faahfaahintiisa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ciise Cabdi Ciise.
Munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta dambi baarista ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa intii ay socotay looga hadlay dib u habeynta lagu sameeyey xarunta iyo baahida ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi doono si dhab ah, islamarkaana xarunta wax badan laga bedelay.
Waxaa mahad Ilaahay ah arrintan CID da oo ah muraayadda dalka ama booliiska Soomaaliyeed. CID da horena waan u sheegay, iyo kuliyadda akademiyada Kaahiya iyo booliisku waa isku sumcad. Booliiska saddexdaasaa lagu yaqaano ugu magac weyn. Marka anigoo taa ka duulaya, waxaan ka bilaabay qeybta faraha ee muxuu ahaa CID da. Weli waxaa ii dhiman qaybo badan oo aanan taaban, laakiin qaybatan markaan arkay dad tiradiisu 400 dhaafayso, markaan arkay ciriiriga iyo waktiga ay yimaadaan, markaan arkay qolalka ay ku jiraan, markaan arkay qalabka ay ku shaqaynayaan, markaasaan waxaan go'aamiyey inaan 7 beri la sugi karin, 2 wiigna la sugi karin, marka aan ka howlgallo. Ilaahay mahadiis, Dhulkan oo dhul bannaan oo weyn ahaa oo markaa reero iyo carruuro iyo lagu korinayo dad badan deganaa ayaan danta guud awgood looga saaray. Aad iyo aad baan dadka xanuunkooda u dareemayaa markaan ka saarayay. Ma dhisnayn waxaana, waa burbursanaayeen, sandaqaday ahaayeen. Dad badan baa waxay leeyihiin carruur iyo agoon iyo dad baa halka ku nool, laakiin danta guud baa ka weyn. Waase dareemaya xanuun inuu jiro. Waxaa danta weyna ka weyneed waxay danta subax walba 300 ilaa 400 oo qofood oo ciriiri iyo rafaad ku jira oo aan musqula haysan oo meelay istaagaan haysan oo shanta subax aroortii hore 5ta subax intay yimaadaan saf gala. Markaasay ila noqotay inaan dadkii halka ka saarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una idiin sheegayaa hawshaas hawlaan qabtay maa nin cusuboo meesha kusoo biiray baan ahaa. Waxaa fuliyey saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso taliya-xigeenka Saki. Waxaan jeclaan lahaa inaan isna halkii hortiina soo istaajiyo madaxa hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo xariga ka jaray xarunta dambi baarista oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeyn doono si cadaalad ah.
Keliya waxaan rabnaa uun ciddii ku habboonayd oo hawshaa qaban lahayd inay shaqadaa qabtaan, wayna ku filan yihiin runtii. Aad iyo aad baan u ammaanayaa shaqada badan oo ay qabtaan. Waxyaabaha yaryar oo khaldanna waxaan rajaynaynaa in la saxo. Hawshaan hadda meeshaan laga qabtayna waa muuqataa oo dee wax muuqdo weeye, weliba muddo yaroo kooban. Waa arrinta muhiimka waxa waaye muddada kooban ee hawshaan lagu qabtay ayaa wax weyn ah, macno weyn leh. Shacabkuna waxay u noqon doontaa wax ay ku nuursadaan, mas-uuliyiintana waxay u noqon doontaa wax ay ku farxaan. Ciddii go'aankaa gaartay oo taliyuhu ugu horeeyo iyo saraakiishiisana uu fulisayna waxay u noqonaysaa wax taariikhda u gala.
Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe uga qayb galay kulan ay qabatay wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, kulankaasi oo ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyaya Jacfar Macalin Maxamed.
Kulankan oo muddo 2 maalmooda Garowe ka socday ayaa ujeedadiisu ahayd ka qaybgelinta doorka siyaasadda haweenka iyo saamigii ay ku lahaayeen dowladda, waxaana wacyigelinadan wada wasaaradda haweenka Puntland oo kaashanaysa hay-adda Care International. Nabadoonno, culimo, haween iyo dhallinyaro ayaa lagu casuumay kulankan, waxaana muddadii uu socday aada looga dooday qaabka ugu wanaagsan ee haweenka Puntland ku heli lahaayeen xilka ay u qalmaan, iyagoo gacan ka helaya madaxda dhaqanka. Xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland iyo gudoomiyaha dhallinyarada Puntland ee Bayaan ayaa soo xiritaanka kulankan ka qayb galay. Agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka iyo jinsiga ee wasaaradda haweenka, Jaamac Nuur, ayaa sharaxaad ka bixisay ahmiyadda barnaamijyadani ay u leeyihiin haweenka Puntland.
Barnaamijkan wuxuu socday muddo 2 maalmooda, mana aha barnaamij cusub, waa barnaamijyada ay ka shaqayso ama ay ku isman tahay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Ujeedada aan u wadnayna waxay ahayd ka qaybgelinta doorka siyaasadda haweenka iyo siday uga dhex muuqan lahaayeen. Gaar waxaan u ahabaarnay maadaama ay joogeen culimadii oo aan ka abaaraynay diinta Islaamka iyo waxay uga ogoshahay gabadha Islaamka ah mas-uuliyaddeeda iyo inaanay waxba u diidanayn inay ka mid noqoto, oo aan culimadii kasoo qaybgelinay, nabadoonadii oo ah kuwa markasta iyagu saxiixa leh oo gudbinaya saxiixa ciddii ay gudbiyaanna la qaadanayo ayaa qayb ka ahaa.
Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa rajo fiican ka qaba inay door fiican oo muuqda ka qaadan doonaan siyaasadda dalka, hase yeeshee waxay sheegeen caqabadda haysataa inay yihiin madax dhaqameedka, kuwaas oo mudnaanta koowaad bay dhaheen siinaya ragga.
Annaga waxaa naloo quuro yaan nala dhihin maxay ahayto xagga kuma fiicnidin, xagga kale ku fiican tihiin. Waxyaabahaas oo kale baa ka mid ah waxyaabahan nalaku bahalkeeyo.
Siyaasadda hadda kuma cusbi, kuma soo boodin siyaasadda, hadda waa ku dhex jiraa oo maxay tahay awal baan hore u galay siyaasadda. Caqabadihii i hor istaagay ama waxa iiga baxay siyaasadda, wax badan baa iiga baxay. Barnaamijyada markii hortaagnaa waama wax ku waayey waxay ahaayeen runtii dhinaca oo maxay tahay dhaqaalaha. Qabiilo waxaa jira gabdhahaba aan xusinba ama aan maxay tahay aan tixgelin.
Waxa aadka u dhib badan ama u magaciisan gabadha wax ma qaban karto, laakiin waxaan u sheegaya gabadha inay wax qaban karto, inay firfircoon tahay, inay iyadii caanaha ama hilibka ama gadayso ama ganacsiga iyada ku jirto ama ilmihii korinayso ama soo barbaarinayso.
Wallaahi iminkaba waa isku wadnaa, haddaba waxaa isku wadnaa howlo fara badan, tii guriga, tii bulshada dhexdeeda, tii ilaahbay tiis tahaye, maxay ahayd dowladda, mid walba waa isku wadnaa insha Allah. Wax naga baaqsanayaana ma jiraan. Odayaasha inaan ka karti badannahay mooyaane kama kartin yari.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan wuxuu sheegay in haweenku ay ka naxariis badan yihiin ragga, ayna muhiim tahay in odayaashu ay garab istaagaan.
Hawshii iyo dhan kastana ayaa uga badan baahida waddanka ka jirtan iyadaa og. Gabadha xildhibaanka haddaad maanta u tagtid iyo xildhibaanka kale isku si kuugu qareemi maayaan. Marka waxaan leeyahay mar kasta dhanka gabdhaha ha la ogaado. Iyagana odayaasha waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada in la taageero oo nalaga daayo kelmadda madaxdii berri baa tihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland Maxamed Cabdirasaaq Nuux ayaa madaxda dhaqanka ku booriyey inay garab istaagaan haweenka.
Waxaanu dhammaan wasaaraddu ay ku guulaysatay deegaanadii la dhisayey, annagoo kaashanayna isimada deegaamadaas, culimaadudiinka, cid walba oo isleenahay runtii way garab taagan tahay doorka haweenka iyo ka qaybgalkooda. Waxaanu ogsoonahay inaynu dhisnay golaha deegaanka magaalada Baran oo ay ka soo baxeen 9 haweene ay ku soo baxeen iyo guddoomiye ku-xigeenka maayarka.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf ayaa tilmaamay doorkii ay haweenka Soomaaliyeed ka qaateen dib u dhiska dalka.
Haweenku waa lafdhabarkii Puntland, waa lafdhabartii Soomaaliyeed. La'aantood waxay noo socon lahaa ma jiraan. Had iyo jeer alle inta ay jirto tabasho bulshada dhexdeeda, waxbaa dhiman. Si marka aynu iskugu dheeli tiranno, si horumarkaanu u baahannahay u gaarno, waa inaynu ka baxnaa in qoloba qolo ay maaragtay ka eed sheegato.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Maamulka gobolka Cayn oo weheliyaan saraakiisha ciidanka difaaca ee dowladda Puntland oo magaalada Buuhoodle warbaahinta kula hadlay ayaa beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray maamulka Hargeysa, kaasi oo ah in qaar ka mida saraakiisha ciidanku ay ka tirsan yihiin maamulka Hargeysa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyayaga Asma Degan Maxamed.
Shir jaraa'id ayay saraakiisha ciidanka dowladda Puntland ku yeesheen magaalada Buuhoodle, waxayna ku beeniyeen eedeyn loo soo jeediyey. Eedeyntani ayaa ahayd inay saraakiisha ciidanka dowladda Puntland ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Haddaba saaka ciidanka saraakiisha dowladda Puntland ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba ka tirsanayn maamulka Somaliland, waana kuwan hadal.
Aan u horeeyo anoo taliya aagga. Waxaan u qabanayna waxaa weeyaan baraarujin shaqo iyo iskaashi, wixii naga ciiray aan toosino, horena ugu sii soconno. Waa lambar kow. Lambarka labaad aan u qabanay waxaa weeyaan, sidaynu ognahay, xilliyaashii u dambeeya shucaaca badan oo deegaankeena ka jiray ayaa wuxuu taabtay saraakiisha qayb ka mid ah aagga, saraakiishaasoo hadda fadhida, caddaynayana wixii lagu dhaliilay ama lagu dhagareeyey inay beri ka yihiin, oo ah iyagoo ah saraakiishii Puntland ee soo jireenka ahaa dowladdii Soomaaliyeed kaga dhacday.
Wax la sheego oo la yidhaahdo nimankaasi waxaa weeye ciidamada qaybo ka midaba oo saraakiishoodana ku jiraan ayaa waxay yihiin Somaliland. Waxaan caddaynaya inaanaan Somaliland ahayn, annaga iyo ciidankan xukunaa toona, aanu nahay ciidan Puntland.
Halkan waxaana lagu soo eedeeyey inaanu Somaliland u shaqayno oo ka mid nahay. Eeddaana lagu eedeeyey beri baanu ka nahay annaga iyo ciidanka iyagu. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay saraakiil Puntland kana tirsan saraakiisha Puntland.
Somalilandna ha ku quusato oo hadday malaayaro raajicinaysay qotoqotayn iyo malaa waxbaa jiray, dee kolley raad unbaa la raacay, dee ha ku quuso, ha ku quuso qudunquto. Saraakiishana waxaan leeyahay, war meesha kornayla haysta iyo idinkoo kale ah oo dowlad ka dhigtay.
Tale xoog leh, awood macno badan ku fadhida, dalkeen iyo dadkeennaba anfacaysa. Waad ogtihiin cadowgeena dul harsanaya moodallada iyo shaqooyinka uu ka hayo gobolkeenna. Waxaa laydinka rabaa waxtar iyo ficilkii aad u qaban jirteen dalkiina iyo dadkiinaba.
Waxaana lagu yidhi ama eedayn lasoo jeediyadoo layidhi saraakiisha ciidanku waxay u shaqeeyaan ama siyaasadooda ku xidhan tahay maamulka Somaliland. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan siyaasadda maamulka Somaliland ku xidhnayn, saraakiishii Puntland nahay, kuwii u shaqaynayay usoo halgamayn nahay, haddana ka tirsan nahay.
Isugu yimi saraakiishii aaggacayn oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka, abbaanduulaha, laamihii oo dhan, Taliya ururada, ujeeddadaanu isugu nimina waxa weeyaan, waxaa nala ku eedeeyey oo Puntland laga soo gaadhay xaggeeda inaanu Somaliland siyaasaddeeda ku shaqayno oo u adeegno. War ma nihin annagu Somaliland, Somaliland ma nihin, mana raacsanin, mana noqon doono imanka, mar dambana ma noqon doono, iminkana ma nihin. Waayo annagu Somaliland cadow baanu isu ahayn, waa isdillay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Xaaji Xasan ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay.
Maanta waxaan filayaa shaki badan oo ama xan badan oo brobaganda ahayd in ay meesha ka baxday. Waxaan filayaa cadow badan wax ay ka naxaan in maanta halkan maarata laga yeedhiyey. Waxaad caddayseen ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo ciidankuba inuu midaysan yahay.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhood.
Maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Puntland University oo magaalada Gaalkacyo uga qaybgalay xaflada ay ku qalin jabinayaan arday kor u dhaafaysa 50 arday oo ka baxday jaamacadda BSU faraceeda magaalada Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan mar kale Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdinaasir iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda BSU ayaa maanta waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen arday ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU ee magaalada Gaalkacyo. Ardadaasi ayaa waxay ka qalinjabiyeen kuliyadaha kale ah kuliyadaha dhaqaalaha, caafimaadka, kombiyuutarka iyo arrimaha bulshada. Brofesor Axmed Cabdi Garaasi oo ah maamule ku-xigeenka jaamacadda BSU ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardada shahaadooyinka la guddoonsiiyey iyo qaybihii ay barteen.
Ardada waxaan leeyahay hambaliyo, ardadan qalin jabinaysa oo wax ku dhammaysatay systemka 4ta sano ah oo waxbarashada ah, oo muddo 4 sano ah wax soo baranayay, aanna ku kalsoonnahay tacliimtooda iyo waxay dhigteen inay yihiin wax quality leh oo ay marketka isaga celin karaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa jaamacadda BSU runtii, oo madax kalena hadda inala joogto, oo ah jaamacadaha ugu horreeyey waddanka laga sameeyey, ahna jaamacadaha quality-ga marka la yihahdo ugu quality-ga fiican, oo dukumentigeeda uu yahay dukumenti aada iyo aada loo aqoonsan yahay. Inaad maanta qaadateen runtii aada iyo aad bay farxad u leedahay. Haddii aad waxbarashada sii wadanaysaan oo haddii qaab online aad ku dhiganaysaan iyo haddii mataqaanaa aad meelo kala tegaysaan, inta kaba dukumentigaas waxa weye dukumenti la aqoonsan yahay. Jaamacaddii ugu dambeysay oo aqoonsatay waxay ahayd Toronto University, oo ah nambarka 17aad kaga jirta jaamacadaha adduunka, ayaa waxay aqoonsatay dukumentiga jaamacadda BSU. Runtii arrintaas guul weyn bay ahayd oo waddan saa u horumaray oo Canada oo kale ah inuu waddan dunida saddexaad ku yaala dukumentigiisa aqoonsado waa arrin guul ah weeye. Aqoon ku filan oo skills iyo knowledge iyo attitude intaba way qaateen intay jaamacadda dhiganayeen.
Axmed Cabdulaahi Xirsi oo asna ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda BSU ayaa u mahadceliyey ardada maanta qalinjabisay, wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay ardayda inay aqoontooda waddanka uga faa'iideeyaan.
Faculty of Social Science, Faculty of Business, Economics and Statistics, Faculty of Health Science iyo Faculty of Computer Science and Information Technology. Arday intaas isugu jiraan, waana wada guulaysteen dhammaantiin, waa wada dadaasheen. Hambalyo aan idin leenahay, mabruuq, alfa mabruuq baan leenahay mar labaad.
Aniguna markhaati waxaan ka ahay maanta halkaan ka sheegaya, maadaama macallinan muddo dheer ka ahaa waddanka, sanadkii 10aad baa hadda iisii buuxsamaya haddii Ilaahay idmo aan macallin ka ahaado. I think 8 sano Gaalkacyo, 2 sanona Muqdisho, oo ahayd exactly sababtii aan ugu talagalay. 10 sano baan Soomaaliya anigu wax ku bartay markii hore, sanadba sanad baa u goynaya, deyn la'aan baan waxaan kaga baxayaa December haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuna waxaan idinku darayaa, bal horta qaanbaxa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay kulligeen inaan idinkala soo qayb galno xafladda tan qalinjabinta ah ama aad ku qalin bedelanaysaanin. Farxad weyn bay noo tahay.
Saleemaan Cabdi Jaamac oo ka mid ah ardayda qalinjabisay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Innagoo maanta u dabaaldegayna xafladdeena qalinjabinta ama qalin bedelashada, oo ka mid ah ardada qalinjabinaysa magacoodana ku hadlaya, waxaan rabaa waqtiga yaro jaaniska la isiiyey inaan kaga faa'iidaysto oo aan ku idhaahdo, maadaama waxbarashadii maanta heer aan ka gaarnay, Inaanan ku ekaynin meesha aan maanta joognay, aanu sii wadno. Ardadana waxaan leeyahay, maadaama maanta qalinbadashadii dhacday oo marxalad kala guur aan galnay, annaga isku hambalyeynayna. Inkastoo dadkuna noo hambalyeeyeen, haddana annaguna waa ku darsanaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdinaasir Cali ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda BSU faraceeda Gaalkacyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaa wax yar oo dardaaran ayna kugu daro. Maantayto Gaalkacyo aan ii baahan, shalaytool ayadaa ku barbaadheen, ayadaa wax u baranayseen, ayadaad u soo kordheen, ayadaa laydinkaga baahan yahay inaad waxaad barateen aad wax ugu qabataan. Waxaan leeyahay midda koowaad, aqoontiinna uga faa'iideeya reer Gaalkacyood iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere ayaa ugu dambeyntii xafladaasi waxa uu ardayda iyo maamulka jaamacaddaba uga mahadceliyey dadaalka aqooneed ee ay maanta ku qalinjabiyeen ardadaasi.
Wax qof kartida maahan, qof kale uusan ka bixi karin. Kartidaas iyo nashaadka halkan ku timaadeen awgeedna waxaanu inagoo isku duuban waxaanu idin leenahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo deanka jaamacadda BSU fursaddan deegaankana ka hirgeliyey, idinna intaa idin khidmeynayey oo hadday ahaan lahayd research iyo xiisado iyo kulli idin garab taagnaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa waalidiintii idiin soo dhabar adeegay xaaladda shaqo oo waddanka la ogyahay, duruufihii ay ku shaqaynayeen la ogyahay, aan marna idin caajisin, marna ha idin odhanin, intaa ku dadaalaya taftooda waxaa ku jira inay jaamacadda ku dhiibaan. Runtii iyaguna waa geed adayg, iyagana waa aad baan ugu mahad celinayaa. Mad badan ma rabo inaan meesha ka idhaahdo, farxadda idinkaa iska leh, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Duqa degmada Taleex ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada, kulankaasi oo looga hadlayay adkeynta amniga ee degmada Taleex iyo sidoo kale soo dhaweynta wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa dhisitaanka golaha deegaanka ee degmada. Warkan faahfaahintiisa mar kale waxaa inoo haya wariyaha Jacfar Macalin Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Taleex Doctor Imaan Cali Shire ayaa xarunta degmada taariikhiga ee Taleex kulamo kula qaatay madaxda dhaqanka degmadaasi, waxa uuna kala hadlay qorshaha ay dowladda Puntland ku doonayso in Taleex loogu dhiso golo deegaan. Gudoomiyaha iyo waxgaradka deegaanku waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaamada iyadoo la iskaashanayo shacab iyo madaxba.
Dhammaan shacabka reer Taleex inuu diyaar u yahay si buuxda in koonsalka degmada loo dhiso, in horumarkii degmada wax laga qabto, in Taleex la jaan qaado degmooyinka kale ee Puntland ee isku midka yihiin. Waana soo dhowaynaynaa, deegaankuna waa deegaan nabadgelyo ah.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dowladda Puntland ka codsaday inay soo dedejiso dhismaha golaha deegaanka si degmada ay uga hirgalaan mashaariicaha imika socda.
Waxaan usoo jeedinayaa maamulka Puntland. Halkan waxaa fadhiya odayaashii iyo duqeydii iyo waxgaradkii degmada Taleex iyo wacyigeliyayaashii oo soo maray deegaanada ay Taleex mataqaan ay xukunto, inay diyaar u yihiin in ay ka go-an tahay oo ay u baahan yihiin in loo dhiso golihii deegaanka, hawsha golaha deegaanka councilka looga suurogeliyo degmada, oo baanu ka rajaynaynaa oo ka codsananaa oo mataqaanaa diyaar ugu nahay. Waanu martigelinanaa dadka noo imanaya, waanu soo dhaweynaynaa, annagaa heelan u ah, annagaa diyaar u ah. Zakuuradkeeda iyo nidaamkeedu wuu saxan yahay, waa ku kalsoonahay.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.
Maamulka gobolka Cayn ayaa magaalada Buuhoodle uga qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayaan 110 arday oo ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Wariyayaga Asma Degan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa mar kale.
Xalfad ballaaran oo ay ku qalin jabinayaan difcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay howlka Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydan qalin jabinaysa ayaa tiradoodu gaadhaysay 110 arday, waxaana kasoo qayb galay boorka jaamacadda, maamulka jaamacadda, gudoomiyaha gobolka Isimo, waxgarad, cuqaal, qurbajoog iyo dhalinyarada iyo ururada haweenka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Cabdilaahi Cali Xasan iyo boorka ugu sarreeya jaamacadda Cabdiwaaxid Xaashi Xasan.
Qurbajoogtii kasoo qayb gashay iyo waalidiintii, isimadii iyo waxgaradkii ayaa hambalyo u diray.
Ka timi hooyooyinka oo runtii waxaa weeye bilasaar laga mutaystay ayay ka timi, ardada ay ka timi. Waxaan ku guulaysanay in waxa weeye jaamacaddu ay mid noqoto, in golaha intuu shir waxa weeye joogto ah oo waxa weeye toddobaadlaha uu yeesho, in waxa weeye macallimiinta iyo kuliyad kasta loo sameeyo golo kuliyadeed oo shir bilo ah samaysta oo waxa weeye ka tashada aayaha kuliyadda iyo horumarinteeda. Waxaan samaynay inaan tartansiino kuliyadaha.
Ardayda garanaya, waxaan ardayda wadaagayaa farxadda, waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hayr waafajiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa laga soo bilaabo macallinkii qalinka u qabtay oo barbaray ilaa macalinka maanta ay ka qalinjabiyeen, waalidiintii iyo
Xafladani waa dhiirigelinta ardaydii qalinjabisay iyo kala inaanu kala qayb galno farxadda ay maanta ay huwan yihiin. Iyo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu watacaala cirib fiican ha idinka reebo. Waa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo saddexaad.
Ardaydani waxay looga baahan yihiin duco iyo hambalyo. Waa u ducaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kifaax iyo dadaal dheer bay soo mareen. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay ardayda 110-ka ah, saddex meelood oo meel waa reer Hawd, waa dugsiga sare ee Hawd ayay ka soo baxeen.
سهل الله لكم به طريقا إلى الجنة. فها أنتم سلكتم وها أنتم استجبتم لنداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالفرحة لكم، لكن عليكم عبء، عليكم عبء، عليكم.
Ee waxaan ka midnahay reer Buuhoodle ka mid ah.
Runtii waxaa farxad inaynu la wadaagno, u hambaliyeyno, u ducayno naga mudan ardaydaas markaas wujuuhdooda ay lugayso iskugu jiro markaa hablaha iyo wiilasha. Juhdi ayay runtii bixiyeen, dadaal ayay bixiyeen, soo jeed badan baa runtii ka muuqda iyo runtii inay tacab badan iyo mashaqo badan u soo mareen si aynu ugala qayb galno farxadooda maanta.
Maanta innagoo nabad qabna, khalqiga intaa leegee wax baranayay, barigiyo galbeed nooga yimid, barigiyo galbeed nooga yimid, Jaamacadda Bariga Afrika madaxdeedii iyo gobolka Togdheer madaxda kale ka timid iyo madaxda kale dibadaha inooga timid ee haatan ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ee maanta soo qariyey jaamacaddeena, waanu Ilaahay baa mahadda ugu mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo maanta dhalinyarada oo halkaa fadhida oo wiil iyo gabadha oo wax baranaya oo waxbartay oo muntafac maanta waxaa noo bartayna, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan ayaa isaguna dhankiisa hambalyo u diray arday.
Marka hore waxaan hambalyo siinaynaa oo aan hambalyo leenahay ardayda qalin jebisay ee maaragtay dafcadii shanaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay fakuliyada kala duwan, iyadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya warka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Intaana warka gabagabeynaya, idin xasuusiyo qodobada warkayga ugu doorka roona. Shirka khamiislaha ee golaha xukuumadda dowladda Puntland oo lagu magacaabay guddi ka shaqeyn doona hirgelinta qodobadii kasoo baxay shirkii maalgashiga ee Puntland.
Maamulka Jubbaland oo mamnuuca in Kismaayo lagu qabto shir aan fasax looga haysan maamulkaasi. Maamulka gobolka Cayn oo weheliyaan saraakiisha ciidanka difaaca oo beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray maamulka Somaliland, kaasi oo ah in saraakiisha ciidanka qaarkood ka tirsan yihiin maamulka Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad dib loogu furay xarunta laanta dambi baarista ee Soomaaliya. Maamulka TV-ga raadiyaha dowladda Puntland iyo taliyaha qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka wada hadlay tayeynta warbaahinta dowladda Puntland. Aniga Mukhaar Cabdiweli Jaamac ayaa warkeena socodsiinaya, Faysal Mursal Calaadna wuu farsameynaya. Annagii bahdi kala duwanaa ee warkeena kala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaynu ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.